Waa qiso aad u cajiib ah oo ka dhacday waddanka Indunuusiya. Ninkan oo u dhashay waddanka Indunuusiya ayaa wuxuu aaladda Instagram-ka ka bartay gabadh aad u qurux badan, taasoo soo jiidatay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay sameeyaan xidhiidh iyo hasaawe. Xidhiidhkaas oo socday muddo dhan hal sano oo kaamila. Intaa kadib waxay ku heshiiyeen kuna ballameen inay isguursadaan. Hase yeeshee mar walba oo ay kulmayaan gabadhan iyo wiilku, gabadhu waxay ahayd mid aan la arag wejigeeda. Wiilka wuxuu isku qanciyey inay tahay gabadhu gabadh mu'minada oo aad ugu wanaagsan diinta, kumana adkeyn inuu arko wejigeeda. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii lagu ballansanaa inuu dhaco meherka iyo arooskuba. Waxaase kedis noqotay markii gabadha dhankeeda aanu ka soo qayb gelin hal qof oo ka tirsan faamilkeeda. Markii la weydiiyey, waxay u sheegtay faamilkii iyo wiilkii guursanayay inay dhammaantood dhinteen faamilkeedii oo aanay jirin cid ka soo qayb gasha xafladeeda. Shaki iyo indhataag kadib wuu ku qancay wiilkii qadarta ku dhacday gabadhaas. Jabba waa ka dambeeyee markii la isla aqalgalay ee gurigii labadoodu gaar ku noqdeen, waxay diiday gabadhii inuu marnaba u soo dhawaado wiilkani, taasoo sheegtay kuna dacoontay inay aad u daalan tahay maadaama maanta oo dhan ay socdeen xafladihii arooska, sidaa darteedna ay aad u daalan tahay. Ugu dambayn wiilkii markay xaaladaasi socotay muddo dhan 12 cisho, wiilkii aanu marnaba u dhowaanin, wuxuu go'aansaday inuu baadho cid xidhiidh la leh. Laakiinse waxaa cajiiba inuu helay hooyadeed iyo aabbaheed gebi ahaanba caafimaad qaba. Markuu weydiiyey sababtay uga soo qaybgeli waayeen arooska inantooda, waxay u sheegeen gebi ahaanba ciddan uu la hadlayo inay ahayd wiil kaasoo bilaabay inuu gabadh iska dhigo ilaa sannadkii 2020. Ugu dambayn hawsha waxaa soo farageliyey dowladda Indunuusiya, taas oo wiilkii u taxaabtay iska dhigayey gabadha jeelka, waxaana lagu riday xukun dhan 4 sano oo xukun ah khiyaamaduu sameeyey awgeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.